Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, xilligan ka howlgelaya xaruntiisa Mo International ee magaalada Nairobi, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalal saddexa oo Soomaaliya ay qayb ka tahay waxa uu kaga digay cudurka dilaaga ee Ebola. Waxa uuna sheegay in xilligan looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay qabaan feejignaan dheeraada, maadaama cudurkaasi uu sheegay inuu yahay mid si fudud ku faafaya.
Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool dalkan Kenya iyo kuwa ku nool, maaragtay, Soomaaliya, in mataqaanaa Ebola oo marka hore lagu garanayay Democratic Republic Congo oo ay soo galeen magaaladan la yidhaahdo, dalka la yidhaahdo Uganda. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Uganda iyo kuwa, maaragtay, Nairobi ku nool iyo kuwa Soomaaliya joogaba inay ka taxadaraan cudurkan. Waa cudur adag oo laysku daaran karo. Waxaa laysugu daaran karaa isku daarashada waxa keliya haddii aad galmooto, haddii aad istaabataan, haddii qof qaba, maaragtay, qandhadiisii waxa qaba haddii aad u dhowaato, aad mataqaanaa istaabataan. Haddee waa istaabasha keliya ama dhunkasho ama waxyaala lamid ah. Haddii kuwaasoo aad samaysaan, waa kugu dhici karaa cudurka. Waxaa lagu gartaa qandha badan buu leeyahay oo marka hore iyo murqaha iyo lafaha inay ku xanuunaan, marka dambena xarkaaga saxarada dhiig imaanaya, ya dhiig ayaa saxarada uu ka imaanaya xagga dambe. Dhiiggaas ayaa ku dilaya oo shuban joogta ah weliba oo dhiig aad shubmayso. Waa khatar cudurkaas, waa khatar. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka taxadara, cudur wanaagsan ma aha.
Dhanka kale, doctoorka ayaa ka hadlay waqtigiisa uu sii joogi doono magaalada Nairobi, caasimada u ah wadanka Kenya. Waxa uuna xusay in xilligan uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo International ee magaalada Nairobi.
Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa inaan halkan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya iyo gobollada Kenya North East la yidhaahdo, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan ku sugnahay. Aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee noo baahan, kusoo dhowaada cisbitaalka iyaga oo Mau Aves International Hospital, 10 Street noo imaada. 10 Street ayaan joognaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan, welcome, kusoo dhowaada cisbitaalkayga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.